Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Biidni illaahi tabaaraka wa tacala, waxaan ka hadlaynaa axkaamta iyo aadaabta ciidda. Maalinta ciidda maxaa la rabaa in la sameeyo, maxaa la rabaa in laga fogaado? Horta ciidda xukumkeedu ma waajiba, ma fardu kifaaye miyaa, fardu cayn miyaa, sunno miyaa, mu'akada? Waa masale culimmadu ay isku hayaan, oo qolyaha qaar ay leeyihiin waa sunna mu'akada, qolyana waxay leeyihiin waa waajib. Oo marka la fiiriyo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu yidhi dadka ha soo baxaan, oo xitaa gabdhahan daahirka ahayn ha yimaadaan, oo kuwa xijaabka aan haysanin xijaab qof kale ha ka tobal caaraystaan, oo dadka ha lasoo wada saara la yidhi, oo isaga la fiiriyo inuusan weligii ka tegin inuu ciidda saa u tukanayey, waxay leeyihin waxay u badan tahay inay tahay waajib. Say doontaba ha noqotee, masalada hadda ina haysato berri maalinta jumca iyo hadday isku soo aadaan ciiddu, maxaa la samaynayaa qofka? Iyadana khilaaf badan iyo madaahib badan baa ku jira. Sida ugu fiican waxaa weeye qofkii ciidda tukadaayey inuu khiyaar leeyahay, hadduu rabana uu duhur tukan karo, hadduu rabana uu jumcada la tukan karo. Laakiin imaamka masaajidda, dadka imaamyada ka ah, iyaga waxaa jira laazim wey in masaajidka ay khudba jumco jirto oo imaamku uu khudbada dadka tujiyo. Qofkii rabana ha yimaado, kii rabana intuu iska ciidaysto duhurkiisa ha iska tukado, laakiin lagama tegayo insha allahu tacaala. Duhurkii laga tegi maayo, qofka jumcada ka tagayay duhurkii ka tegi maayo, sida raajix xooga badan waa sida. Salaada ciidda waxaa lagu tukadaa magaalooyinka meesha dadku ay joogaan iyo tuulooyinka dadka iyagana joogaan, laakiin meelaha iska baadiyaha iyo qofka safar iyo waxba iyada muhiim ma ah baa la yidhaahdaa. Sida wanaagsan waa meelaha in lagu tukada bannaan baa ciidda loogu talagalay, oo haddii ciid ahaan la dareemo oo damaashaad la dareemo oo dadku isu soo baxaan oo laisu tahniyeeyo. Marka masaajidda haddaan duruuf imaanin ama meeshii weyneyd ee bannaankii aan la waayin ama roob aan jirin, marka arrimaha noocaas haddaan jirin, masaajidka ciidda waa laga fadli badan yahay. Waxaa habboon meelo bannaan in lagu tukado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ciidda markuu qofku yimaado, sunno ka horeeyo salaada ciidda la tukadaa ma jiro, sunno ka dambeeyo salaada ciidda la tukadaana ma jiro. Takbiiraadka ee labaa loo qaybiyaa, midna waa mutlaq oo caawa habeenka ciidda ababa bisha awalkeedaba kasoo bilaabatay, caawana markii maqribkii la tukadabay sii bilaabanaysa, caawa oo dhan baa la aqrinayaa. Midna waa muqayad baa la yidhaahdaayo, salaadaha ayaa lagu qaydaa. Saaka oo ahayd sagaalaad ayaa la bilaabay, ilaa maalinta 13aad ayayna socon doontaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Casarka maalinta 13aad ayaa lagu dhammayn doonaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Salaada ciiddu aadaan ma leh, iqaamana ma leh, asalaatu jaamicana male sida raajixa intaa midna la dhihi maayo insha allahu tacaala. Qofka waxaa sunnaa ciidaadka labada ciidoodba inuu soo qabaysto ayaa sunno ah, oo maaragtay uu dharkiisa qurxan soo qaato, tatayub iyo tiib iyo barfuun iyo wuxuu awoodi karo. Waa raggii weeyaan. Dumarku iyagu inay waxyaabo barfuunaada banaanka ula soo baxaan ma habboona. Waxaa iyaga ku habboon waxa aan carfaynina laakiin muuqanaya, sida xinaha iyo wixii lamida, inay maaragtay baa iyaga u habboon insha allahu tacaala. Waxaa habboon baa la yidhaahdaa oo kale markii ciidda ramadaanka in lasoo afuray ahaydoo subaxii lasoo cuno timir tire isdheer lagu soo maarata lasoo cuno, laakiin middan oo kale subaxii in iyadoo qofku af xidhan yahay uu waxaa la rabaa uu isagu soo afkiisa soo xidhnaado oo uu maaragtay uusan waxba isaga soo cunin ayaa sunna. Waxaa sunno ah takbiirta habeenka ciidda in la muujiyo oo lala jahro, oo qofkii baabuur saaran, kii lugeynaya, kii gurigiisa jooga, intuba au maaragtay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamdu ayaa la aqrinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Salaada ciidu waa laba ragcadood, oo midda hore sabixisma baa sunnaha in la aqriya, sabixisma rabbika alaclaa iyo faatixada. Midda labaadna faatixada iyo suuratulghaashiya ayaa habboon. Waxaa suuragala suuratu qaaf iyo suuratulqamar in la aqriyana waa wax fiicanoo iyadoo insha allahu tacaala haddii la aqriyo.
Dadku inay isu tahniyeeyaan wax dhibaato a male. Luqadii kolka ay yaqaanaan, hadday Carabi tahay, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, walowan hadda wax daliil oo saxiixa aan jirin, haddana waa maaragtay hadal wanaagsan oo wax dhibaato ah kuma socdo. Qolo walba luqadda ay taqaano inay yidhaahdaan maca alcaayidiin, ciidukum mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid saciid, wixii la oranayaba iyadoo wax dhibaato ah male, insha Allahu tacaala. Salaada ciidda iyo salaada jumcadu waxay ku kala duwan yihiin. Salaada ciidda, salaada markuu yimaado imaamku ee khatiibku wuxuu bilaabayaa kow salaada dadka la tujiyaa, kadibna khudbaa la aqrinayaa. Khudbadaa nafteedu waajib ma aho, qofkii rabaa wuu iska kici karaa, kii kalena waa maaragtay wuxuu noqonayaa inuu maaragtay joogu iska dhegaysto. Laakiin dawada jumcadu iyadu ka duwan tahay, kow khudbaa la aqriyaa, kadib baa salaada la tuka. Marka saasay u kala duwan yihiin labadan. Marka ragcadood ee ciidda marka la tukanayo, midda hore 7 jeer baa Allahu akbar la dhahaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa aboon baa in loo dhahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, haddana sidaasoo kale la yidhaahdo. Ragcadda labaadna iyadana 5 jeer ayaa la oranayaa Allahu akbar biidni illahi tabaaraka wataala. Qofkii salaada ciiddu ay dhaafto oo jaanis u waayaayey, waxaa la yidhaahdaa waxaa suuragala inuu laba ragcadood oo sunno ah ha iska tukado, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala dunuubteenna ha dhaafo, ciidanna dadka dunuubtooda la dhaafo Allah inagu daro. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.